Anigiiba qasab laygaga dhigay, anigu isagaan usii wakiishaa dhinaca codadka iyo codmacaanida. Bal aanu yeedho.
Mikrofoonka qabso.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Caawo bal anaguna waxaan rabnaa in yaroo codkaaga, anagoo barnaamijku gebageba yahay aynu soo gebagabaynayno, hal hees oo aad codkaaga nagu maqashiiso oo aad barnaamijka Sanadka Wanaagsan iyo daawadayaashaba aad qac nooga siiso.
Aan xasuusiyeena Mahad, sanadkii hore ee aan halkani ayaanu is aragnay. Markaa waxaa jiray hees yar oo aan YouTube soo gelinay oo aan ku duubnay Sagal. Dad fara badan baa ay weydiiyey, waxay dhahdeen inankani haddii uu fanaan dee fanaanyaal badan badan reer Xamarka aada u daawatay, fanaanyaal badan uu suuqa ka saarayaa noo. Marka Mahad, waxaan ku faraxsanay inaynu walaalo marka is aragnaa.
Mikrofoonka afka ku dhow.
Mar labaad waad mahadsantihiin idinkuna. Horta waa markii labaad igaada Sagal ka soo qayb gal iyo heesis ismaynan ogeyn caawana.
Aniga adiga aragtida lay naga dhaxaysa abowse waaye no.
Dhib ma leh, waa yahay. Caawa talow maxaan sameeyaa? Sheeko ma ka dhigtaa heestayda?
Maye, xaggii albanadii Jubba iyo bal aagii inoo baadhbaadh.
Horta midda kale ayaan idin warramay, anigu markaan heesayo muusigaba kama hela lagaa yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaan muusiga la yidhahdaa kama helaan. Anuu aad aad uma jecli, waxaan ka jeclahay codka qofka bini aadamka inuu toos usoo gudbin karo. Horta berigii aad iga duubta lacag badan ma ku heshaa adoo YouTube?
Oo lacagta
Dhowr milyan baa dadka daawaday, laakiin waxaa siri maxaa
Diyaaradday hadda ka soo raacday.
Iminkana
Meel marad
Haddaba heesta adigu waa taa diyaaradda iyo fangaraynta iyo fanaaniinta.
Tigid diyaaradeed bay geysay.
May, tadambaa ku noqon, tadambaanaa leh.
May Mahadow, Mahadow.
Tadambaanaa leh.
Magaalada daha inantu waa ku martay amba baxii baad reebaysaaye, aynu tanna kusii dirna.
Haaf iska soo celi waay, haafna qaado.
Wixii dambe Ilaahay ku
Waagaag, heesta inoo sii daa inta aynu ku joojino.
wixii dambe Ilaahay ku calo.
Haye, hees talo maxaan caawa qaadaa codkayga? Bal hees baan idiin soo dooraya.
Laba bay inooga dhig haddaad doonto.
Hal xabo. Ishayda habaar soo ishayda ma qabto ayaan ku caanahay. Ilaahay habaar Ilaahay habaar igama dhigo.
Maya, laakiin taas
Ducay qabtaa caawa, ducay qabtaa. Haddaan heesi lahaa caawa waxaan qaadi lahaa niyo maxaan qaadaa hees aniga naftayda taariikh ku leh oo aan jeclahay maran Addis Ababa joogon iska yara xiisooday oon iska tabay nolol. Heestaa haddaan codka ikaan waaye yaan la igula yaabin. Xasan Samatir baa qaada.
Haye.
Ololreenka caashiqaa la yidhahdaa heestaa.
Haye.
Waxbaan iska yara doonay, anaa iska yara doonay. Si kalena waxaa loo yidhahdaa Abaadiro soo ururi caashiqa.
Haye.
Soomaalidu waxaan ka codsanayaa haddii la yidhaahdo qofka halkiisii muu dhigin, dee qofkani qofkii maaha.
Waa run. laakiin isku yara ekaysiinaya.
Haddii aan Haddaan halkii dhigo heestiina qaado, dee qofkii baan ahay. Marka asmaakaas waxaan isku dayban inaan qaadi karo oon cod anigu aan leeyahay kayga ah aan kusii deyn karayo. Marka
Inoo sii daa bal. Haye Mahad.
Olol reenkan caashaqa igu helay adduunli, ulashada kalgacalkee urnibiiri iga galay, amba baaxa tallaabada anigoon italhayn, naftu orodka raacdada waxay yaami kugu tidhi, soo aragtideedii indhuhu dooni maayaan, annasaw ubadkayga maqan eegi maayo, urkulkiisa jaadka sheekhii loo ulkumayo, Abaadirow soo ururi caashaqa ooha ooha. Waxaan copyrightkaygu isii ayaan u leeyahay heesta waa isii, waa salaamatii.
Hal xaboo Jubba ayaan aniguna si gaara kaaga codsanaya.
Way jubbana maan isku dayaya. Horta waxaan ii sheegayaa in badan sanado badan waa waxa lagu dhex soo daayay 2010 haddii cimrigii tahay tan soo wado waa la yaabi doonaa.
Doobi baan si gaara kaaga codsanaya.
May ubaxan ku qaado, ubax yahow bilaamay.
Haye.
Ubax yahow bilaameye, ogada kanura egmada jalleecada indhahayga naxariis adigaa ku beere, ama qurux u dhalatay allihii ku ume, sharaf kugu manaysto, indhargarad ku jecelo ku ooman baan ahay, lagu kala hilaaciyo roob aroorya daayay, agagaarka beerkiyo wadnaha ilaa xidhkiisa Rabbi kugu abuure.
Wadii ahaato iimaanka deqdaye, naftu ka ogolaataye, ifka noloshu waa sagal.
Yaa salaam.
Aanay guddigii gabagabadii barnaamijka, halkan waxaan ka salaamayaa oo aan rabo caawa inaan ka xuso mataankaygii. Waska wada garanaysa ma fila marka mataan idhahdo, walaalkay iyo carruurtiisa Liibaan Maxamed Nuux iyo carruurtan adeerku ahaa oo aan rabo caawa inaan halkan ka xuso. Walaalkay, I love you, waxaan ku leeyahay ishii mar labaad. Waxaa kalean halkan ka salaamayaa wiilkayga, aniga wiilkaygii ayaan halkan ka salaamayaa, Nasri Yare, Nasri Ayaanle, Nasri Ayaanle Mahad Maxamed Nuux oo Stockholm ku nool iyo hooyadii oo mar walba salaanta la socota, waan idin salaamayaa.
Waayahay, Mahadow, intaynaan weli kaa bixin dhankii heesaha, halkaasaynu ku tiirinaynaa. Anigu inta badan in labadaba ku fiican baato dadkana ka qosli aad mataqaanaa. Ilaahay dad baa jira uu dhaliyo. Waa sanad cusub oo aynu sagootinay kii hore, kii dambena aynu soo dhaweynayno, aynu leenahay hiigsi cusub iyo himilo cusub iyo weliba yididilo cusub oo markaasi uu inala soo gelayo. Fan baanaynu ku jirnaa iyo sugaan. Bal mid ka mid a sheekooyinka fanka kaala kulma, ka maqasho, ka dheegato, lagaaga sheekeeyo, qaarkood aniga waad ii ka sheekaysa ogta, lakin adaan dalabka kusinayaan kule, bal mid ka mid a sheekooyinka nala wadaag.
Horta laba Laba sheeko kooban baan hayaa.
Waay.
Mid niman saaxiibana iga sheekay, aad bay qosol badan tahay. Addis Ababay ka dhacday. Haddaan keenaya baa la dhahaa mid sheekada magaceeda, haddaan keenaya. Af Soomaaliga intaas ka bartay, waa loo sheegay, waa Ethiopian ninka. Haddaan keenaya. Marka guryuhu kireeya, guri kiraa loo soo doontay. Gurigiiba caawa hadda carbuuntii baa la dhiibay, haddaa la isleeyahay gal. Walaal, guriga soo ma qurux badnaa? Ha, haddaan keenaya buu yidhaha wax walba. Deetna mid markaa labadii nin mid la socday wuxuu ku yidhi markii dambe, walaal, gurigaaga baranbari kanaaca miyuu leeyahay? Markaasuu yidhi, haddaan keenaya, hadda isaga kii hadda wuu keenayaa. Dee nagala noqon lacagtii, wuu yaabay. Haddaan keenaya mayna caadi ahayn buu yidhi. Mid waa taa. Midna waxaa la yidhahdaa Kuris Cali Cabdo.
Kus Cali Cabdo.
Kuris Cali Cabdo sheeke la yidhahda weeyi, waa caan.
Cajiib, waa tanu socday, haye.
Ha, Kuris Cali Cabdo, nin baa aroos waxaa la yidhi berigii daroor la kala yaro kala tegay baa daroor baa qaxii la tegey ayaa nin baa yara lacagtu ka yar dhamaatay. Dabeeto marka ay isagoo jooga daroor ayaana marka qaxootigii la joogay, haddii goor dadku diifta iyo daranyadu ka muuqato, qofka qurbaha ka yimaada, Yamanna ha noqotee, wuu u dhalaalaa isagoo yaro bacbaca. Nin bacbaca halkaa ka soo baxay, waa la wada eegay. Ninkiiba wuxuu ku yidhi markaas uu soo dhawaado, salaamu calaykum, salaanta lala boobaya, calaykum asalaam xaaji. Markaas wuxuu ku yidhi, ma fiicanta inaa marsu yidhi, walaal, nin baa laysoo tilmaamay mid ila joogaa. Ha, ninkii magaciisu sheegay, ninka waa caan imika, waa xildhibaan baan jira, ma raba in halkaa ka sheego. Hebel ma joogaa? Markaasuu yidhi, haa. War hebelo waa laga kaa soo diro. Markaasuu ku yidhi, ayna ji'ta? Markaasuu yidhi, min Sacuudi Arabia. Min ay Sacuudi Arabia? Ninkan 40 sano joogay, laakiin waa yaro bisaarsaday, yaro xayraamay. Aduu walaalkii buu gartay. War soomaana ninkii walaalkaa shaqada siiyo injineernimada soomaan qorin oo adduunya ka sheekeeyey. Dabeetna ninkii baa wuxuu ku yidhi, maxaad u socotaa? Buu ku yidhi, waxaan rabaa gabadh aan selnay shalay inaan guursado, gabadhaan naftigeedaan rabaa inaan hees u sameeyo. Waa xilligaasuu rabaa inuu hees sameeyo. Dabeeto dee waa lagu sameynaya kurisma waale, dee iminkaanu sameynaa annaga. Wuxuu diidaya inuu kharash ku dhaafo. Dee haddaaban samaynaya hadda. Okay, nidee lagu yaqaanay maaha, waana meesha iska fadhiyo, lacag u baahan, nin saaxiibkii kusoo dhahay ninkaasaa sameeyo kale, waama sameeya baan leeyahay. Wuxuu ku yidhi, now arooskaaga waa goorma? Now anaa kuu sheegi goortaad ka dhiganayso. 3 cisho waa midhaha, 3 cisho waa laxanka, 3 cisho waa muusika, maalinta 10aad oo maalintaa ku beegan ka dhigo. 10 cishuu qabsaday, lacagtii baa la kala qaatay, qadaadiicdii wuu iska tegey. Ninkani marka loo dhiibay baa ugu dambeysay, wuu tallaabay dhankii kale iskaga tallaabay, dhankii Xabashida. Maalintii 10aad ayaa arooskii soo baxay. Ninkii oo meel yaroo bunaabayda hurdaa oo ilowsan baa la toosiyey. Waryaa hebel, hee, dee caawa arooska wallah dee heestu iga dhan tahay, ismu dhiinba waaba dhan tahayba. Waa sameeyey. Dargadii baa habeenkii la xidhxidhayo. Marka kamankan uu yara tumi jiray, wuxuu kamankii hadlay doono. Wuxuu isleeyahay qolada mashquuli kaman lama helaye, meel Abakar la yidhaha baa loo doonay kamankii. Kamankii baa haddana lasoo meel u baxa mal uu ku jiraa, inuu isbadbaadiyo rabaa. Arooskii buu soo dhex fadhiistay habeenkii, injiinkii baa la shiday, wixii dhugdhugdhug, lacagtiina wuu cunay ninka.
Waxna islama hayo.
Eebow namooti bay yidhahdaan aniga Madiine mashaqada beriga. Dabeetna Wuxuu isku furtay, waa nin weyn, waanoo kale saad maalintii qabateen isku furtay, ma isku furtee.
Isku furtay talo?
Wuxuu yidhi arooskiiba ku leeyahay markaa naftigeeda waxba samayna. Waxaan ku weydiiyey xaajidaada magaceed. Arooskii baa oo soniga kuu sheegay oraan iloonay maka sheeg. Markaasuu ku waxa yidhahda, walaal, Kaltuun. Waa heesta way dhintay. Heesta waxaa la yidhahdaa Kaltuun. Muxuu ahaye, waxaa la yidhahdaa midhaha anigaa sameeyey, laxanka waxa dhan u bilaabay, muusiga horuu jiro, qaraamiyuu qaatay.
Kurus wuxuu yidhi, Kaltuun Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey, ina Cali Cabdooyey. Dadkii sacab. Kaltuun Cali Cabdoo alla, Kaltuun Cali Cabdooyey, ina Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey. Heesta Kaltuun ma dhaafto. Kaltuun Cali Cabdooyey, ina Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey. Ninkii bandhaha ku gubay wuxuu Kaltuunteed ku celcelisay, wuxuu bedelay Kurus Cali Cabdooyey, Kurus Cali Cabdooyey, alla Kurus Cali Cabdooyey. Meesha ku curi wariyaa kuri ninkana heesa horta. Waan salaamaya dhammaantiin.